Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaaya magacayga Aadan Ingiriis, loona yaqaano macallinka lugeeya baraha bulshada, kuna hadlaaya afka warbaahinta Southern Media Corporation, loo soo gaabiya SMC, iyo guud ahaan magaca saxaafadda Mayga iyo Maxaaga Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska, qaraabada, qabiilka, gobolka iyo weliba qowmiyadda Maxaaga iyo qowmiyadda Mayga, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee shanta qaaradood jooga, geeridii ku timaaday Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Mayga, una dhashay Dhulbahante, beesha Daarood. Ayaan rabaa inaan tacsi uga diro stuudiyaha wareega ee caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Warbixinta sida ay nagu soo gaadhay, Abwaan Jaamac ayaa ku geeriyooday duqeyn maamulka Muuse Biixi uu u geystay magaalada Laascaanood. Jaamac Kadiye waxa uu ahaa abwaanada ugu firfircoon Soomaalida. Waxa uu ahaa nin la yaqaano oo gabayo fara badan sameeyey oo Soomaalida in badan ay dhegaysatay. Markii ugu dambeysayna wuxuu ku noolaa waddanka Sweden, sida aan rajaynayo, ama qaaraddan Yurub waddan ka mid ah. Markii dhulkiisii weerar lagu soo qaaday, la dhibaato geliyey shacabkiisii uu ka dhashay magaalada Laascaanood, ayaad mooddaa inuu gadaal ugu noqday si uu u dhiirigeliyo dadkiisii oo dulman. Islaamkana mar haddii gurigaaga lagu soo weeraro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay soo dirsadaba inaad isdifaacdid ayaa amar lagu dhiibay. Qofka qoyskiisii, carruurtiisii difaaci waayoo ka carara waxaa lagu tilmaamay inuu dayuus yahay. Dayuusna maqsadkiisu ama meesha ugu dambaysa uu geli doono waa naar, janno ma galo. Nebi Maxamed baa noo sheegay qofka dayuuska ama ninka dayuuska ah. Haddaba isaga keliya ma dhimanin. Doraad waxaa dhintay waxgarad ka soo jeeda Laascaanood. Haddana waxaa weeye dadkii shalay ku geeriyooday halka loo yaqaano Laascaanood. Shalay markaan leeyahay waa Arbacadii ama Arbacada ayaan ula jeedaa, wakhtiyadeenaa kala duwan ayuu ka mid noqday. Dabcan wakhtigiisaa dhammaaday, bariiskiisaa meesha ku ekaa, laakiin gardarro ayaa lagu dilay. Qof magaaladiisii jooga ama gurigiisii jooga, yani rasaas lagu soo riday, gardarro loo dilay. Haddee ma arkayse, xukunkiisii waa wada naqaanaa. Ilaahay jannada ha geeyo, kitaabkiisii gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Kolley isagu waa shahiid sida Ilaahay laga rajaynayo, jannadan Allaha geeyo. Carruurtii uu ka tegey, qoyskii uu ka tegey, ehelkii uu ka tegey, qaraabadii uu ka tegey, Soomaali weyntii uu ka tegey, dhammaan oo annaga aan ku jirno, samiri iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, samiri iimaan Eebe ha naga wada siiyo. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Waayahan waxaa batay dulmiga in la isku dilo, qof aan waxba geysan in la dilo. Isaga keliyana uma tacsiyadaynayno, waxaan u tacsiyadaynaynaa qof walba oo Soomaali ah, mas-uul iyo ma arkayse shacabba, abwaan iyo caamaba iyo culimaba, lab iyo dhadig ama rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, qof walba oo gardara lagu dilay waan u tacsiyadaynaynaa. Qaaradda Afrika, qaaradda America, qaaradda Yurub, qaaradda Austraaliya, Aasiya, Geeska Afrika, waqooyi iyo koonfur, May iyo Maxaa, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaagba waan u tacsiyadaynaynaa. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii ganacsada Isaaq Garow oo u dhashay Garre, Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, isagana si gardarro ah Habargidir ay ugu dishay magaalada Muqdisho, isagoo waxba galabsanin, keliya xoolihiisii loo dilay Iyo dhulkiisii dekedda Baraawe in ay maalgashadaan dadkii 30-ka sano ku soo duulay dhulka Mayland, diidda uu ka diiday, iyo kambanigiisii AIG oo ma arkayse ama IAG ee dekedda Muqdisho ka howlgalayay iyo Xalane, yacni si loola wareego. Isagana waan u tacsiyadaynay, Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa kaleetoo jira dad fara badan oo siyaabo kala duwan oo shacab ah aan la sheegsheegin loogu dilo gudaha Soomaaliya, ama maamulladu ha dilaano ama Damuljadiid ha khaarajiso ama qabyaalad ha loo dilo, oo ilmihii Mareexaan iyaguna ay ku jireen, iyagoo dugsigoodii lagu birbireeyey oo lagu dilay. Dad badan baana dhaawacma. Dadka dhaawacma ee Soomaaliyeedna Ilaahay ha u boogadhayo. Guud ahaan dadka muslimiinta ah dhowr iyo kontonka dal ama 51 miya oo inta badan dhibaatada ku jira, Ilaahay ha u miciino. Shanta qaaradood meel walba ay joogaan, adduunku waa maalmo laga tegi doono. Sida runta ah, geeridan xanuun bay leedahay. Abwaanadu waxaa weeye waa macallimiintii ummadda, waa haldooradii, indhihii dadka waay. In la ugaarsado, la laayo berimageydada waa wax laga fiican yahay, sida dhakhaatiirta, macalimiinta, abwaanada, ma arkayse, suugaanyahanada, nooc walbo yihiin, mufakereenta, culimada ma wanaagsana iyo wixii la mid ah. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay mar kale iyo mar kale. Haddaan nahay warbaahinta SMC oo loo soo gaabiya Southern Media Cooperation, af Soomaaliga noqonaysaa warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, anoo ka wakiil ah kuna hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kediye, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa Budapest, Firdowsa.